Ina aladiina kuwa qaaluu yidhi rabbunaa rabbigeena Allahu Ilaahay weeye, huma intaas kadib istaqaamuu ku toosnaaday Ilaahay subxaanahu watacaala diinkiisa, falaa khawfun wax cabsi ah calayhim dushooda ma ahaanin, walaa hum mana aysan ahaanin yaxzanuuna kuwa murga. Ulaa'ika kuwaas asxaabu ljannati jannada dadkeeda weeye, khaalidiina way ku waarayaan, fiihaa jannada dhexdeeda, jazaa'an abaalmar darteeda ay ugu waarayaan, bimaa shay sababtiis lagu abaalmariyo kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu huma istaqaamuu, kuwa yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala waa rabbigeena oo haddana diinka ku toosanaaday, xaqa ku toosanaaday oo ku camal falay, kuwaas Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Wax murug ah ama walbahaar ama cabsi dushooda ma ahaanin. Adduunkan intay joogaana ma baqaayaan, ma cabsanayaan. Aakhare markay tagaana kama baqaayaan oo murug walbahaar waa laga badbaadinaya. Ilaahay subxaanahu watacaala adduunkana qalbigooda wuxuu gelinayaa amni ayuu gelinayaa. Aakhare markii la gaarana Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka badbaadinayaa cadaabka iyo mashaqada iyo walbahaarka iyo walwalka ayuu ka badbaadinayaa. Ina aladiina kuwa qaaluu yidhi rabbunaa rabbigeena Allahu Ilaahay weey, huma intaas kadib istaqaamuu ku toosnaaday fii diinillaahi wey, Ilaahay subxaanahu watacaala diinkiisa ku toosnaaday, falaa khawfun wax cabsi ah calayhim dushooda ma ahaanin, walaa hum mana aysan ahaanin yaxzanuuna kuwa murga. Ulaa'ika kuwaas asxaabu ljannati jannada dadkeeda weeye, khaalidiina way ku waarayaan, fiihaa jannada, jazaaan juzuu waa la abaalmariyey, jazaan abaalmar, bimaa shay ayaa lagu abaalmariyey kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeyo. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi. Wawasaynaa waan u dardaaranay, alinsaana insaanka, biwaalidayhi labadiisa waalid ayaan u dardaaranay, ixsaanan inuu u samafalo, inuu wanaag u sameeyo oo u samafalo ayaan u dardaaranay. Xamalathu way xambaartay, ummuhu hooyadiisa caloosha ay ku xambaartay, kurhan ayadoo dhibsanayso oo mashaqo iyo kadeed iyo culeys iyo xanuun uu ku yahay ayay xambaartay. Wa wadacathu way dejisay oo way dhashay, kurhan ayadoo haddana dhibsanayso, culeys, daata kurhin culeys ayadoo ku ah. Wa xamluhu xambaaridiisa insaanka caloosha hooyo lagu xambaaro iyo wa fisaaluhu go-itaankiisa oo naaska uu ka go-aayo, 30 shahran waa 30 bilood weeye. Xataa idaa balaga markuu gaaro ashuddahu adeegiis uu gaaro insaanka, oo wa balaga haddana uu gaaro 40 sana, 40 sano markuu gaaro, qaala ay qul ha yidhaahdo wey, rabbi rabbiyow, awsicnii igu ilhaami, iwaafaji, an ashkura inaan ku shukriyo, nicmataka nicmadaada, allatii taasoo ancamta aada nicmaysay, aada galladaysay wey, calaya dushayda iyo wa calaa waalidaya iyo waalidkayga dushiisa aada ku nicmaysay, iyo wa an acmala inaan sameeyo, iwaafaji wa an acmala in aan sameeyo, saalixan camal wanaagsan kaasoo tardaahu raalli aad ka tahay oo aada jeceshahay. Wa aslix lii ilaahu ii wanaaji, ii hagaaji, fii duriyatii caruurteydina ilaahu ii hagaaji. Innii anigu tubtu waan noqday, waan toobadkeenay, ilayka adiga xaggaaga. Wa innii aniguna min almuslimiina muslimiinta ayaan ka mid ahay, kuwa hogaansame ayaan ka mid ahay. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye nataqabbalu aan ka aqbalayno canhum ayaga xaggooda axsana maa shaykan ugu wanaagsan camiluu ay sameeyeen. Wanatajaawazu waana dhaafaynaa can sayi'aatihim xumaanyaalkooda iyo dunuubtooda iyo macaasidoodana waan u dhaafaynaa. Fii asxaabi aljannati jannada asxaabteeda xaalay dhex ahaadeen, ama udkhuluu gala ayaa laleeyahay, fii asxaabi aljannati jannada asxaabteeda dhexgala. Wacda sidqi, wacada alle wuu u ballan qaaday, wacda sidqi runta ballankeeda ayuu u ballan qaaday Rabbi subxaanahu wa tacaala, alladii kaasoo ballankaasoo kaanuu ay ahaayeen yuucaduuna kuwa loo ballan qaado, loo yabooha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana. Insaanka waxaan u dardaaranay Inuu u samafalo labadiisa waalid, inuu wanaag u sameeyo oo baari u noqdo. Si gaar ahaan waxaa loo tilmaamay hooyada, waayo hooyada way ka dhib badan tahay aabbaha. Hooyada caruurta waxay ku qaadaa caloosheeda 9 bilood, haddana markay dhashana oo way barbaarisaa, way hagaajisaa, waxbay siisaa, way ka warqabtaa, oo in badan way xanaaneysaa, way tarbiyeysaa. Marka Rabbi subxaanahu watacaala si gooni ama si khaasa wuxuu u sheegay waalidka hooyada in loo samafalo, si wanaag loo sameeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam qof baa u imaaday, markaas wuxuu ku yidhi: "Yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, man axaqu nnaasi bixusni saxaabati? Dadka yaan wanaag kula dhaqmaa, yaa mudan oo yaa xaq u leh inaan wanaag kula dhaqmo?" Nabiga calayhi salaatu wasalaam saddex jeer wuxuu tilmaamay: "Ummuka, ummuka, ummuka", hooyadaada. Markii afraadna wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Huma abuuka", intaas kadib aabaxaada. Marka Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Xamalathu ummuhu kurhan wa wadacathu kurha." Insaanka waxaa xambaaray oo caloosha ku qaaday hooyadiisa ayadoo dhibsanayso, mashaqo iyo dhib iyo culeys iyo xanuun ay la kulmayso. Wa wadacathu kurha, haddana way dejisay, way dhashay ayadoo xanuun iyo mashaqo iyo walbahaar ay yani ay murugeysan tahay, ay xanuunsanaysa ayay dejisay haddana. Wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahra, xambaaridiisa insaanka caloosha lagu xambaaro oo uurka markii hooye ay qaadayso ilaa ay haddana naaska uu ka go-ayana waa 30 shahran, waa 30 bilood wey. 30 bilood ayaa isku qaadanaysaa intuu uurka hooy uu ku jiro iyo intuu naaska uu ka go-ayo, naaska uu nuwa uu ka go-ayan, intaas waxay isku noqonaysaa waa 30 bilood. Waa meesha culimada ay yidhaahdeen qofka bini aadamka ama insaanka waxa ugu yar uu ku dhalan karo waa 6 bilood. Waxa ugu yar uu ku dhalan karo waa 6 bilood wey. 6 bilood wixii ka yar cunugaas wuxuu noqonayaa aabbahaasi asiga ma dhalin. Yacni qofta dumarka ah hortiisa in yacni qof kale uur usoo yeela ama uula soo jimaacay. Yacni waxay leeyihiin insaanka ama bini aadanka waxaa la nuujiyaa 2 sano, 2 sano fii caameyn, 2 sano ayaa la nuujiyaa. Labadii sana waxay noqonaysaa 24 bilood ay noqonaysaa. 30 bilood haddii laga jaro 24 bilood, waxaa soo haray 6 bilood. Lixdaas bil ayaa insaanka ugu yar wuxuu ku dhalan karo. Cunuga ku dhashay wixii 6 bilood ka yar, cunugaasi aabahaas isaga ma dhalin ayay leeyihiin culamada wey. 9 bilood oo ku dhalan karaa. Marka intaasaa la isku soo celcelinaya. Dhalitaan uu dhalanayo oo caloosha lagu wado ilaa uu ka dhalanayo ilaa naas uu ka go-ayo waa 30 bilood wey. Intaas kadib Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Xataa idaa balaga ashuddahu wa balaga 40 sana." Insaanka markuu gaaro adeegiisa oo u adkaado, caqligiisa u adkaado, jirkiisa u adkaado oo awood u yeeshto, oo haddana 40 sano uu gaaro, ha dhaho: "Rabbiyo, igu alhaami oo i waafaji in aan nicmadaada aan kugu shukriyo, nicmada aad i nicmaysay, caafimaadka aad i siisay, islaamnimadan, caqligan, awoodan aad i siisay iyo indhahan, afkan, Ilaahow, yani nicmadaas ayaan kaaga mahad celinaya wey. Iyo waalidkay nicmada aad u nicmaysay, waalidkayga nicmada aad u nicmaysay aada siisayna, Ilaah waan kaaga mahad celinaya. Wa an acmala saalixan tardaa, waxaad i waafajisaa sidoo kale in aan sameeyo camal wanaagsan kaasoo raalli aad ka tahay. Ilaahu caruurtayda ii hagaaji oo ii wanaaji. Anigu waxaan usoo noqday adiga xaggaaga. Haddaan dembi aan galo oo macaasi ama xumaan aan sameeyin, Ilaahu adigaan kuu soo noqday oo dembiga ii dhaaf wey." Muslimiinta aan ka mid ahay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Ulaaika aladiina nataqabalu canhum axsana maa camiluu." Kuwaas waa kuwa aan ka aqbalayno waxay sameeyeen oo camal wanaagsan ah. Kan ugu wanaagsan, kan ugu wanaagsan ayaa laga aqbalaya oo loogu beegaya. Kan ugu wanaagsan aan ka aqbalayna waxaa laga wadaa oo Rabbi subxaanahu watacaala uu ka wadaa camalkan wanaagsan aada sameysay, acmaasha aada sameyneyso way kala sareeyaan. Camal baa si fiican aada u sameysay, midna xoogo waad liidatay, midna dhexdhexaad uu ku ahaa. Rabbi subxaanahu watacaala acmaashaada dhan wuxuu ka dhigayaa kan ugu wanaagsan ayaa lagu cabiraya. Yaa kan ugu wanaagsan oo ugu sareeya oo si fiican u qabatay, Ilaahi subxaanahu watacaala wuu kaa aqbalaya. Acmaashaada kala dhan saasaa laga yeela, kaasaa lagu beegaya, lagu miisaamaya. Waa wanaag iyo khayr wey. Wanatajaawazu can sayi'aatihim. Ilaahi subxaanahu watacala wuxuu leeyahay waxaan dhaafaynaa xumaanyaalkooda oo jannada asxaabteeda ayay dhex ahaadeen.
Kaasna waa ballanqaad run ah oo loo ballanqaaday, waa ballanqaadkii Rabbi subxaanahu watacaala u ballanqaaday weeye, beenna ma ahan. Ina Allaha laa yukhlifu lmiicaad, Ilaahay ballanka kama baxo. Wawasaynaa, waxaan u dardaaranay, alinsaana, insaanka, biwaalidayhi, an yuxsinuu, inay u samafalaan, biwaalidayhi, labadooda waalid, labada waalid inay u baara sameeyaan, ixsaanan, samafal. Xamalathu, way xambaartay, ummuhu, hooyadiisa, kurhan, ayadoo dhib iyo mashaqa ay la kulmayso. Wa wadacathu, way dejisay, kurhan, haddana ayadoo dhibsanayso oo culeys iyo xanuun uu ku yahay. Wa xamluhu, insaanka xambaaridiisa oo caloosha hooye lagu xambaaro, iyo wa fisaaluhu, go-itaankiisa oo naaska uu ka go-ayo, 30 shahran, waa 30 bilood ay qaadanaysaa. Xataa idaa balaqa, markuu gaaro insaanka, ashuddahu, adeegiisa, oo wa balaqa, uu gaaro, 40 sana, 40 sanan markuu gaaro, qaala, wuxuu dhahay: Rabbi, Rabbiyow, awsicnii, igu ilhaami oo iwaafaji, an ashkura, inaan kugu shukriyo, an ashkura, inaan shukriyo, nicmataka, nicmadaada inaan ku shukriyo oo aan ku mahadnaqo wey, allatii, taasoo nicmadaasoo, ancamta, aada nicmeysay, calaya, dushayda, iyo wa calaa waalidaya, iyo labadeeda waalid, iyo wa an acmala, inaan sameeyo, iwaafaji, saalixan, camal wanaagsan, kaasoo tardaahu, raalli aad ka tahay, iyo wa aslix lii, ilaahu ii hagaaji, wa aslix, ilaahu hagaaji, lii, aniga, fii dhuriyatii, caruurteyda, ilaahu caruurtay ii wanaaji oo ii hagaaji wey. Inii anigu tubtu, waan soo noqday, waan soo laabtay, ilayka, adiga xaggaadan u soo noqday oo waan kuu toobad keenay. Haddaan xumaan iyo macaasi aan sameeyin, Ilaah waan kuu soo noqday. Wa inii aniguna min almuslimiina, muslimiinta aan ka mid ahay, kuwa hogaansamay aan ka mid ahay. Ulaa'ika, kuwaas laga soo sheekeeyey, aladiina, kuwii wey, nataqabalu, aan ka aqbalayn, canhum, ayaga xaggooda, axsana maa, shay kan ugu wanaagsan, camiluu, ay sameeyeen. Wanatajaawazu, waan dhaafaynaa, can sayi'aatihim, xumaanyaalkooda waan iska dhaafaynaa. Fii asxaabi aljanna, jannada asxaabteeda ay dhex ahaadeen. Wacada sidqi, wacada, Alla wuu u ballanqaaday, wacda sidqi, runta ballankeeda ayuu u ballanqaaday, alladii, ballankaasoo, kaanuu, ay ahaayeen, yuucaduuna, kuwo loo ballanqaado oo loo yabho ay ahaadeen. Waladii, midka, qaala, yiri, liwaalidayhi, labadiis waalid ku yiri oo ku dhahay: Uffin, uf baa, lakuma, labadiina idin sugnaatay, uf baa la idin yiri. Atacidaaninii, ma waxaad igu hanjabaysaan oo aada igu goodinaysaan, an ukhraja, in la isoo saarayo maalinka aakhare oo qiyaamaha in la isoo saarayo, walxaal qad khalad, ay tagtay, alquruunu, ummadihii, min qabli, horteyda ummado ayaa tageen, mana la soo saarin, saasaad igu hanjabaysaan? Markuu saas leeyahay, wahumaa, labadii waalidna, yastakiisaanillaaha, Ilaahay ayay gargaar weydiisanayaan, Ilaahay ay u tuugayaan, hanuun ay weydiinayaan. Qaa'iliina, xaale ay leeyihiin: Weylaka, war halaagaaga iyo hoogaaga, aamin, rumey, ina wacdallaahi, Ilaahay ballankiisa, xaqun, waa mid dhab ahe, war Ilaahay rumey. Fayaquulu, markaas wuxuu leeyahay: Maa haadaa, kani ma ahaanin aad sheegaysaan, ilaa asaatiiru alawaliina, dadkii hore sheekooyin laga soo guuriyey mooye, wax kale ma ahaanin ayuu leeyahay, isagoo inkiraay. Ulaa'ika, kuwaas, aladiina, kuwii weeye, xaqa uu sugnaaday, uu dhawoobay, calayhim, dushooda, alqowlu, oraahdi ayaa sugnaatay, ay dhawowday wey. Fii umamin, ummado xaalo ay dhex ahaadeen, ummadahaasoo qad khalad, tagtay, min qablihim, ayaga hortooda, oo min aljinni, jin ka ahaaday, iyo walinsi, oo insi ka ahaaday. Innahum, ayagu, kaanuu, waxay ahaayeen, khaasiriina, kuwa khasaare ay ahaayeen. Walikullin, mid walbana, walikullin, mid walban waxaa u sugnaaday, kuwa samaha fale wanaag sameeyey iyo kuwa caasi waalideynka ah, mid walban waxaa u sugnaaday darajaatun, darajooyin ee u sugnaaday, mimaa, kii xaggiisa ay ugu sugnaaday, camilo, ay shaqaysteen, ay sameeyeen. Waliyuwafiyahum, iyo Ilaahay subxaanahu watacaala inuu u oofiyo, acmaalahum, acmaashooda, wahum, ayagu, laa yudlamuuna, waxba aan laga dulminaynin. Walxaal hum, ayagu, laa yudlamuuna, waxba aan laga dulminaynin wey. Ilaahay subxaanahu watacaala meeshan wuxuu leeyahay, wuxuu ka hadlayaa dadka labada waalid aan u samafalin, waalidkooda ku caasiyo oo waalidkooda ku caasi garoow oo waalidkooda caaya, aflagaadeeyo oo garaaco, dulmiyo.
Ilaahay wuxuu leeyahay: waladii qaala liwaalidayhi uffin lakuma, midka ku dhahayo labadiisa waalid oo ku afcelinayo oo aflagaadeynayo oo dhahayo uf baa la idin yiri. Uf waa kelimad akh oo kale ama wax qof aad ka nacayso oo kale, uf baa laidin yiri ayuu leeyahay. Haddana wuxuu raacsiiyey: atacidaanini an ukhraja waqad khalat ilquruunu min qabli. Wuxuu diidan yahay oo inkirsan yahay bacthiga, isa soo saaritaanka, in ummadda la soo saarayo, aakhare la isa soo saaray ayuu diidan yahay. Wuxuu leeyahay: ma waxaad igu hanjabaysaan oo aad igu goodinaysaan in aakhare la isoo saarayo ayadoo ummadihii hore ay tageen oo aan haddana la soo saarin? Aakharaa jirto, waa la isa soo saaraya, xisaabin baa jirto, waxaasaad nagu wareerisan ayuu leeyahay. Waalidka ayuu ku afcelinaya. Markuu saas leeyahayna, wahumaa yastakiithaan illah, labada waalid naxariistooda iyo samafalkooda Ilaahay u tuugayaan, Ilaahay u baryaayaan. Waxay leeyihiin: Ilaahu cunugeen noo hanuuni, Ilaahu xaq ku hanuuni, Ilaahu khayr ku waafaj ay leeyihiin naxariistooda. Waylaka aamin, waxayna ku yidhaahdeen: war halaagaaga iyo hooggaaga, war Ilaahay rumeey. Ina wacdallaahi xaq, Ilaahay yaboohiisa, Ilaahay yaboohiisa waa dhab, war been ma ahan. Aakhare ayaa jirto, xisaab ayaa jirto, waa la is xisaabin doonaa oo janno iyo naar ayaa jirto. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballanqaadkiisa waa dhab, war Ilaahay ballanqaadkiisa rumey wey. Markaasu wuxuu leeyahay, fayaquulu maa haada ilaa asaatiiru alawaliin, waxaan aad sheegaysaan wax kale ma ahan oo waa ummadihii hore wax laga soo guuriyey, been abuurkii, kuturkuteenkii, sheekooyinkii hore ummadaha laga soo guuriyay aad ii sheegaysaan ayuu leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu dhahay: ulaa'ika aladiina xaqa calayhim alqowl, kuwaas oo waalidiinta ku caasigaroobay xaqana diidaayo waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dushooda uu ku dhabeeyey alqowla, oraxda, hadalkii. Hadalka muxuu ahaa? Laamla'ana jahannama min aljinnati wannaas ajmaciin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka aakharo jahanamo inuu buuxin doono, jahanama inuu buuxin doono, uu haddana uu ka buuxin doono min aljinnati wannaas, jinka iyo dadka laga buuxin doono. Waquuduha annaasu walxijaaratu uciddat lilkaafiriin, waa naar shidaalkeeda uu yahay dad iyo dhagaxaan lagu shidi doono. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinkaas ayuu u diyaariyey. Marka laamla'ana jahannama min aljinnati wannaasi, hadalkaas ayaa dhawoobay dushooda wey. Fii umamin qad khalad min qablihim min aljinni walins, ayagoo ku dhex jiraan ummado oo hortooda tagay oo jin iyo insi ka mid ahaa, ummadii hore gaaloobay oo Ilaahay ku gaaloobay, diinka ku gaaloobay oo aakhare aaday, ummadahaasay ku dhex jiraan wey. Innahum kaanuu khaasiriin, kuwaas waa kuwa khasaaray. Ilaahay subxaanahu wa tacala intaas kadib wuxuu leeyahay: walikullin darajaatu mima camiluu, kuwa samaha falay oo waalidka u samafalay oo baari u noqday oo wanaag u sameeyey iyo kuwa waalidka ku caasigaroobay aan samo iyo wanaag aan u sameyn, labadooda waxay leeyihiin darajaatu mima camiluu. Mid walbana waxaa u sugnaaday darajooyin wuxuu soo shaqaystay iyo darajo ku leeyahay. Haddii wanaag aad samaysatay, wanaagaad leedahay. Haddii xumaan aad samaysateen, xumaantaas abaalmarkeed ayaa leedahay. Wajazaau sayi'atin sayi'atu mithluha wey. Waladii midka qaala yidhi liwaalidayhi, labadiisa waalid ku yidhi, uffin, uf baa lakumaa labadiina la idin yidhi, uf baa idin sugnaatay wey. Atacidaaninii, ma waxaad iigu hanjabaysaan, iigu goodinaysaan, an ukhraja, in la isoo saarayo, walxaal qad khalad ay tagtay alquruuna, ummadihii, min qabli, horteyda. Wahumaa, markuu saas leeyahayn, wahumaa labadii waalidna yastakiithaani illaaha, Ilaahay ay gargaar weydiisanayaan oo ay u tuugayaan, qaa'iliina xaale ay leeyihiin: waylaka, war hooggaaga iyo halaagaaga, aamin, rumeey, ina wacdallaahi, Ilaahay ballanqaadkiisa, xaqun, waa xaq weeye. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: maa haada, kani ma ahaanin, ilaa asaatiiru alawaliin, dadkii hore sheekooyinka laga soo guuriyey mooye. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye xaqa uu sugnaaday, uu dhaboobay, calayhim dushooda alqowlu, hadalka ayaa dhaboobay, fii umamin, ummado xaalad ay ku dhex sugan yihiin, ummadahaasoo qad khalad ay tagtay, min qablihim, ayaga hortooda, oo min aljinni, jinka ahaaday, iyo wal insi, iyo insi. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen adduunka markay joogeen khaasiriina, kuwa khasaaray. Walikullin, mid walbana waxaa u sugnaaday darajaatin, darajooyin, mimaa kii xaggiisa ayuu ugu sugnaaday camiluu, ay shaqeeyeen oo ay qabteen adduunka markay joogeen. Iyo waliyuwafiyahum, Ilaahay inuu u oofiyo, acmaalahum, acmaashooda, walxaal hum ayagu laa yudlamuuna, ayagoo aan la dulminaynin wey.